Adiga maxaa ka shaqaysataa? Ifaasi bil Ramadaan waa, adiga maxaa ka shaqaysataa? Adiga ma kala kicisaa ka shaqaysataa? Maxaa shaqada maxay tahay?
No, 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 ani kale kicis ma ka shaqeeyaa timaam. Aflagaadada ceeb waaye.
Sababtaa Marka adoo gabar marwe ah oo codkaada la yaqaano hadda aan ku soo ogaanay, sababta inta daaqad u fuusho dhahayso hebel baa ii kala kici yiri, maxay tahay oo sumcad xumada intaa laga u samaynaysa?
Macan been maa sheegaya mase runaa sheegaa dee Daahir aniga.
Runaan rabnaa.
Abgaal oo dhan baa kala kiciya. Maan u malaynayaa.
Wargal mud abgal maha gabadha anagaa naqaane mudgal.
Abgaal miyaan abgaal igu soo dhisana waxaa kuu sheegaa mataqaanaa.
Abgal maa qofta anaa aqaanaya soo haye.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan
Kaamirada ha furato, kitaab gacanta ha geliso.
Nin hadda nin hadda soo sooyi waa xilaa qolka macsalaam.
No, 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 no.
Ma haye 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 haye.
Dadka anagaa qofka wareysanay Boorka annagaa hayna, annagaa wareysiga wadna mogta laba ruux xadgudubna qofka xad ku xadgudubtiin.
Daahir u daa, ha Daahir u daaya, isagaa wareysanaya gabadha.
Dadkiina waxaan laga yaabaa mogta bilaa respect yatiin mogta. Waxaan ku nacay maxkamadda sheekaysigeeda maantaasoo dhan waa soo wada bixaysa, stress baa qabtiin. Suga, fiiri, dhaaro.
Maxaan ku dhaartaa inaan video call aan ka wada raaxaysan maan ku dhaartaa?
Haa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saddex magac ilaahay aana kafaara gud lahayn inaan ku raaxaysan aniga isiga. Oo igu dhahay dukaanaa kuu furaa daartiiniyatay abti macaan dukaanaa kuu furaa oo shaqaysana ugu dhahay mawgido qiyaamad intaas le oo isnaftiisa iyo qiyaam maxaa tahay?
Isageedii.
Hadda codka makuu shidaa ma rabtaa?
Mudaahir jira codkiisa.
Haa, makuu shidaa?
Codkaasi sootaa kala ahayd qolka abtaaji waa ka shidaya, haddana aa ka shidi weysay. Sootaa tiri mataqaanaa waa shidaya meel kastaa ka tiri, waxna aada shidin.
No, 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 hadda makuu shidaa adi ma rabtaa? Ma dhegeysanayo.
Maya, ha ii shidin, laakiin maxaa kuwaas kale uu shidi weysay qolkooda?
Qolalkaas kale inaan ka shida shardi miya? Maxaa qaldan?
Maya, ma ka shida mise kama shidin? Horta iga jawaab.
Wax yaraan ka shido, wax yar ayaan ka shida.
Okay, hadda saaka lacag meeqa lagu aruurshay?
Koonisa mase lacag Kaash yani kaashaan cidna ima siinin.
Koonis. Koonis. Koonis.
Koonis 1500.
500 oo koonis waxay ku noqonaysaa shan meeqay noqonaysaa, Samirow?
500 oo koy oo mataqaanaa percentage qolka qaadanaya.
Haa, 35-ka go'eyso.
Waxay qaadatay 2500, 2700 meelaha.
Ma aha.
No, malyinkiya waxay noqotaa 1300 iyo jajab.
Meeqa kii baa lagugu dhuftay?
3300 iyo jajab.
Meeqa kiyaa lagugu dhuftay? 300 kii coins miyaa lagugu dhuftay, Buuja?
Okay, Madinkiyaa 5000 ah, madinkiyaa 5000, 2500, 2500 waxaa goysaa
3000.
300,000 baa Daahir oo lagu dhuftay, kun iyo waxaa ku dhacday iyo xoogaa $1000 iyo xoogaa kun iyo konton.
Ma saddex boqol oo 500,000?
300,000. Dadka dhan 300,000 bay soo qoreen, 1500, 1200. Qolka sicil laba nina waa 40 percentage weye.
700 waaye, 300 inta ku dhacday.
May, kun iyo xoogaa wey.
Lacag badan kuma dhicin. Waxaa
May, weydii iyada kaash inta usoo dhacday.
Wax dukaan u furan ma dhama.
Buuja, waxaa ku weydiinayaa lacag meeqay noqotay markay kasoo baxday?
Muja Gal mud maya, waxaas iska dhaaf. Wax weyn maa waxaas, waa fiirs, waa soo fiirs, wax weyn maa, lacag fiican maa oo qof uu.
Muuqaalkan maanta markaan arkay horta aad baan ula tacajabay. Daahir Cabdulle Calasow iyo maxkamadiisa iyo waxay qabato horta waxa harta adeertan ay la daawanayseen. Maxkamadda waa iska xireynaa, muud wada gala, haddii kaloo naga aamusa, dadka horboodaysa xuquuqda adagaa ku dheelaysaan. Daahir Cabdulle Calasow ummadda islaamka ee Soomaaliyeed wuxuu ku wadaa bohol buu ku sii ridayaa bohol, laakiin lama oga sababtoo ah Daahir waxa uu sameynayo waa wax maanka bini aadanka xitaa qof bini aadan oo nool wax maanta yacni uu ku dhaqmo xitaa maa wuxuu sameynaya Daahir Cabdulle Calasow. Gabar baa intii lasoo qabto lifeka la keenaa waxaa la leeyahay waxaad ka warantaa oo ka sheekeysaa waxaad qabata adiga, weliba lagu nabayaa. Haddana markay sheegto waxaasaan qabtaa shaqadii wanaagsaneedoo ay qabato markay sheegtaa leey kala kicisaa ka shaqeysaa, been baa sheegaysaa, heblo waa u kala kicisay. Horta Daahir Diini midkay dhahayaan.
Xitaa waxaa weye islaamnimadiisa xitaa ku dambaabi maayo, laakiinse in wanaagsan ila maaha. Ninkaas iyo Saciid laba nin mid ay leeyihiin iyo kuwo waxaa jiro Daahir Cabdulla Calis oo aabba aabba dhahan uu ka bixiyo daroogada iyo waxay cabayaan, la dhaho gabdhaha soo shirqoola, gabdhaha keena, qolalka soo saara. Waa niman iyo naago isku jiro ka shaqeeya keliya wax wanaag ah weligood ayagu soo tabinaa markiis. Maxkamadda Daahir Cabdulla Cali Sow oo intii qof wanaag la soo saaray waa yaryahay, qaliil farakutiris waayo. Maxkamadda Daahir Cabdulla Cali Sow waxay ka shaqeysaa oo keliya waxay tahay naagaa saan la yeelay, naagaa kan la yeelay, naagaa waxaan lagu yeelay, tanaa inta la saaray, heblaayaa kala kicisay, heblaayaa lasoo qarxiyey. Waa un inta daacagaha kuwii soo lagu magac daro. Hadda dhalinyar bu kusoo darsado, kuwa xisaabta u xilsaaran, kuwa yani waxa weye meel hebel u xilsaaran. Hadda maalmahan dambe wuu hormaray, wuxuu keensaday dhalinyaro qofba yani wixii loo diray qaba la dhahayo oo iska saaran keliya qolka. Bal ilaahan kugu dhaari, qof weyn baan ahay, ma intaa meeshaa fuulaha waxaan ka shaqayn karaa maanta o dhan heblaaye muuqaalka laga soo qarxiyey ma run baa? Kac soo fiiri, Telegramka tag soo fiiri, ma run baa? Ma waxaasaan ka shaqayn karaa? Ilahan kugu dhaariyey. Midda kale, maanta waxaan arkay qolkiisa iyadoo maanta iyadoo Ramadaan ay tahay, iyadoo laga sheekeynayo waan gariira cunuga idhaan dhalinyarada ah oo in badana waxa weye inta badan la dhaho waa nin khasiis ah, ayaa waxaan arkaya isagoo uu leeyahay waxaa isoo wacay nin Saciid laba nin iyo Muxsin lagu magacaabo. Waxay dheheen noo kala kici, qurbaha ku geenaynaa, xaggaan ku geenaynaa. Waan gariiraa maanta asagaaba ka dhaqaala badan Muxsin iyo Saciid laba nin, asagaaba ka dhaqaala badan oo xitaa dukaamo iyo adduun leh. Dadkaasaa intii la keenaa waxaa laleeyahay kaalay, barnaamijaan kugu kala kacsanaynaa, adna lacagaad ku heleysaaye. Bal fiiri, barnaamij aan kugu kala kacsanaynaa, adna lacagaa helaysaa leeyahay. Haye haye haye. Wardaar Cabdullahi Cali Sow, ummadda islaamka ah, culummada kulle aan meelay ka yani waxa weye ka arki weyse ma aqaano, il gaara sababta loogu fiirin lahay ma aqaano. Ummaddii way halaagsantay. Ummaddii intuu wax siiyo intuu wax ka gooyaa ka badan. Daahir Cabdullahi Cali Sow hadda wejigiisa waa wanted, TikTok oo dhan baa laga ganaaxay, isagoo dhan yani waxa weye waa la raadinayaa. Waa nin yani waxa weeye xataa aan live wejigiisa usoo geli karin. Ninkaasaa yani waxa weye culammada islaamka ay fiirsan, xitaa gaaladii ayaa intay saa u fiirsan fasahaadkiisa ka yaabta, macnaha heerkuu gaarsiisan yahay. Culammadii heerka yani waxa weye iyaga la rab inay ka hadlaan oo ninkaan dad ka qabtaan. Anugu ma aqaan horta ilaa haddeertaan ninkaan nin intuu la fuulo meel culammada islaamka la doodo, wax u sheegto, war waa bil Ramadaan, waxyaalahan oo kale xitaa ka naso bisha Ramadaan, meel fadhiiso oo waxaad la soo baxdaa weji ah inaad tidhaahdo war waa bil Ramadaane, waxaan Ilaahay bal aan waxa weye xusno xuska Rabbi inuu dadka Ilaahay xasuusiyo. Laakiin inta laba laanqaad inta lasoo qaato afka mijinta inta la siiyo, waxa weye heblaayo adimaa lagu soo qarxiyey, ha meeqa lagaa soo qarxiyey, ha in maanta la guro. Yani intaas waxa weeye maxay ku tusinaysaa kula tahay? Ma wanaag bay ku tusinaysaa? Daahir Cabdullahi Cali Sow cidda ku xiran isagaba kulley aakhara wixii ka horreeya iyagaa taqaano. Qof walbaba aakhara wixii yani uu shaqaystay umbuu la tegayaa. Cid yani waxa weye maanta wanaag yani waxa weye ka dhaxleys horto social media joogistiisa ma jirto. Haddii ay jirtana kulley in badan kuwo badana arki lahayn. Waxaan leeyahay waxay tahay ummadda islaamka meel walbo aan joogno, horta Ilahay hana amaansado. Kuwa haddeertan halkan iga daawanayo ee weliba iyaga laftirkooda jecel in yani waxa weeye xumaanta ay ka dheeraadaan, macaasida waxaad oga dheeraan kartaa inaad tidhaahdo waxaan doonayaa inaan nafteyda ka bixiyo dhibaatada haddeertaan waxa weye dadka qaar ay u horseedayaan. Muuqaalka intanaa kusoo ameeraya, intaa muuqaalka xii kulmi ku leenahay, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.